Warkaasaan idin rabaa inaan magaranaysaa sii daayey. Waay, Qamar Suugaani oo magaranaysaa Nairobi jooga iminka ku sugan ayaa wuxuu ka badbaaday qorsho. Mala maqlaya? Shaashada hala garaaco. Ninkaas wuxuu ka badbaaday qorshe dil buu ka badbaaday right now, wallah, waqtigaan la hadlayo. Marka haddaba yaa soo weeraray Qamar Suugaani? Yaa rabay markaa inay magaraysaa dilaan dadka isla ninkaas? Waa dili kartaa. Na waxaan u sheegayaa, horta waa iska ciyaaraysaa. Nairobina hooyadiin ma laha. Dadka aan la hadlayo waa isgaranayaan. Macnaha dadka anigu aan ka hadlayo waxa weeye, Nairobi waa magaalo ay Kukuya iska leedahay oo dad Kukuya baa iska leh. Marka ugu horeysaba sideedaba Nairobi waa magaalo dad Kukuya ay leeyihin oo Kenyaan baa iska leh. Marka gawdka fanka waxaa lai sheegay, warkuu igu soo gaadhayaa, in la rabay in la dilo, in la rabay in la dilo ayaa la rabay Qamar Suugaani. Caawa tayalnuunbuu ka baxsaday iyo rag kale oo magaranaysaay iminka usoo gurmaday baa jira. Marka Qamar Suugaani yaa rabay inay dilaan Qamar Suugaani? War caadi meel laguma maqlay baa laleeyahy. Niyo dadkana ma isigo xadhiga dhagaa ka saaray, xadhigaan ka saaro. Waay, shaashadaa la garaaco. Waxa weeye, waad salaamaya dhammaantiin. Qosol maaha sheekadu, waa very serious weyn, xaaladdu waa adagta. Qamar Suugaani waktigan la joogo yaa rabay inay shaqoolaan ay dilaan? Horta video baa ku arkaysaan baraha bulshada, waa halkanaan ka shidaya. Naagtan baa la leeyahay waa loo dilaya. Naagtan maxaa loogu dilaya? See yaa u dili kara? Se ninkan waa nin landheere, yaa dili kara? Yaa dili kara? Waayo naagtan iyo halkanaan videogeeda ka shidaya. Ilaahay ha cadaabay, halkanaan videogeeda ka shidaya. Waxaan horta Ciisu waaba cawaan caadiya. Sug, bayterigu may caadi meeyi. Sug, halkanaan ka shidaya. Mawlid waxba ma shidayso wallahi, waan dhiiqaysanaya caawa, toos baan dhiiqaysanaya. Shaashada la garaaco, shaashada ha la garaacaniyo, waan dhiiqaysanaya. Waxaan halkaan hayo dhan video halkaan laptopkan ka shidaya. Alla habartoodu sheeg iyaga u sheegayaan. Halkaan jaajarka gashanaaniyo xarkii oo dhan baa naga buuxanayo, balkaan ma ka saaraya. War shaashada garaaca, sii gudbiyo muuqaalka. Cawaale wax dilaya kulaha Cawaale. Okay, halkaan ka tusaya, sug. Videoga naagta maada tusaya, suga. Ya wax ciyaali may soo jeedaan? Suga, waa tusaya, suga, suga. Anigu ciyaalna waxaa uma joojinaya. Waxa weeye Cawaalow, Cawaalow, ciyaalkaad usoo dirtay Qamar Suugaani. Naagtan waxa weeye fanaan walba waa ka dhaansanayaa runta marka laga hadlayo. Naagtan niyo Maariya lagu sheegayaa naag sharaf la horta maaha, naag loo doodo oo rag la yidhaahdo hebel baa loo dilayaa iyo waa la weeraraya. Iminka Qamar Suugaani waqtigan la hadlayo Nairobi baan la hadlay, saaxiibadiina way soo qoreen. Cabdisalaan Germany baa la jooga, isagoo Facebooka kusoo qoray. Iminka isaguna dhowr ninoo kalena ma garanaysa waxay sheegeen in lagu soo weeraray maqaaxida la dhahdo, maqaaxidan barnaamijyada lagu qabtay, maxaa magaceeda dhaa? Magaciisa soo qoraa reer Nairobi. Anigu Nairobi si fiican u kala garan maayo, laakiin maqaaxidaas baan horta videoga naagta lasoo qarxiyey. Iminka naagtan waa naag fanaaniinta oo dhan ayaa niyow may maqlaysaa? Horta naagtani Cawaale qabi jiray, fanaan aan la seexan ma jiro. Shaashada garaaca, sii gudbiya, muuqaaladay tusaya, waana sii daynaya. Gabadhan Maariye la leeyahy Guuladsin baa la seexday, oo waxaa la seexday Ismaaciil Danan, oo Qamar Suugaani baa la seexday, oo waxaa la seexday. War naagtan waa public niyo, waa public, dadkao dhan baa la seexda naagtan. Naagtan she's a free, waa free weyn, waa free. Anigu saasaan u qaatay, waayo habeen walba Guuladsin bo imika wuxuu ka maqanyay baan filaya wiil. Videogeeda halkan ku jiraa. Naagtan macaan raadis baa, anigu waan garan lahay. Naagtani waa laba arrin weyn, waa laba arrin midun. Naagtani inay caan raadis tahay oy rabto inay jidhkeeda kusoo caanbaxday rabtaa, jidhkeeda inay kusoo caanbaxdo. War waan dhiiqaysanaya caawa, sheekh waan dhiiqaysanaya. Shaashada la garaaco, lasii gudbiyo. Aniga adeer sheekhnimaha yaan laygu soo hagaagin, habeen dambe yaan laygu soo hagaagin. Halkana videoga ka shideesu mee videogeedi madi. Naag baa Qamar Suugaani baaba lasoo weeraraya laleeyahay. Naagtan baa Cawaale intuu rag usoo diray uu leeyahay ha lagu weeraro Kenya. Ya heerkaasay nala maraysaa miya? Heerka videoga anaaba sii daynaya imika, anaa sii daynaya. Bal waa cidda ma garanaysaayey waxay ga qaada. Bal waa kane, anigaas toos u sii daynaya. Nigo Faransiiskaan deganay anigu, haa, Faransiiskaan deganay. Bal hooyada Faransiiska wakaase ma garanaysaayey ha timaado. Wallahi inaan ku kufsan wallahi. Armee dee videoga shidaysu waay mala maqlaya? Shashada garaac, shashada garaac. Waay, Qamar Suugaani sida imika warka laygu sheegay.
Ma garanaysaa, wuxuu joogay centerka magaalada Nairobi buu joogay. War muu hayn isagu, waxba mu ogeyn. Horta waxaan shirqoolka ninkan Qamar Suugaani la rabay in la shirqoolo waxaa ka dambeeya ninkii xumaaya la odhan jiray Cawaale Aadan. Miyuu ahaa magaciisu? Cawaale Aadan ee reer Jabuutiga ahaa ayaa wuxuu ka dambeeyaa arrintan in la shirqoolo Qamar Suugaani caw. Qamar Suugaani, wallaahi been idiin sheegi maayo, dhegeysta. Qamar Suugaani oo iminka Nairobi jooga waktigan aan la hadlayo wuxuu ku badbaa gaari madow baa lasoo kaxaystay, gaari madow oo niman ma garanaysaa, weliba waxaa loo soo adeegsaday niman ma garanaysaa ee Kenyaana loo soo adeegsaday. Haddaba Qamar Suugaani maxaa lagu haystaa? Shaashada garaaca si gudbiya muuqaalka. Muuqaalka halkan aan idinka tusi doono. Horta TikTok miyuu qabsanaya haddaan muuqaalka idin tuso? Wax cillada miyuu keenaya haddaan muuqaalka gabadha Maariya la leeyahay? Maariya, Maariya magaceeda la dhahdaa. Waxa weeye waa xaaskii ninka waxa qabay, ma garanaysaayey. Horta dadku laba isku qaldayaan, Maariya iyo waxa kale jirta iyo naag kale oo Qamar Sugaan, maxaa ahayday, Cawaale Aadan, caruurta gabadha degan Canada, Ottawa. Gabadhaas waa gabadh gaara, taa magac baa la yidhahdaa. Okay, hana tusin. Dream Girl waa ku salaamaya ikaadi, anigu waan tusaya wixii magaras. Hana tusina, hana tusin baa imika leediin. War qof aan arag ma jiro ni waxaan war waxaan ikaadi, ikaadi, ikaadi. Wallahi dadku waxay leeyihin waxaan naga daa, hana tusin, ikaadiisu. Qof aan arag ma jiro waxaan niyo yaan beenta Soomaaliya yaan been isu sheegin. Ikaadiya. Inaa lilah, war wallahi billahi tala, waxaan indhahaaba igu bee qaac, wallahi indhaha igu xanuunay, subxaan Allah. Waa shaashada garaaca, sii gudbiya muuqaalka, sii gudbiya, sii gudbiya. Natus bay leeyihin dadka muuqaalka. Sug, sug, sug. Marka waxa weeye siman naga daabay leeyihin. Subxaan Allah, muxuu eegayaa? Waa dhegeysta. Horta middaa idiin sheegaya, aniga meeshan ha iskaga kay dhigina dadaan waxaan arag oo muuqaalkaan arag ha iskaga kay dhigina. Wallaahi o bilaahi waxaan ogahay dadka TikToka jooga inay yihiin, ma garanaysaa, kalaab kalaab kuma sheegi karno, laakiin inay yihiin xan waxaan ahayn meeshu ma fadhiyaan. Xan iyo heblaayaasaa lagu sameeyey waxaas iyagaa igula soo kalahay. Iminka hana tusin baad Riyaanay soo qoraysaa, Riyaanay hana tusin baad soo qoraysaa. Horta middaa idiin sheegaya, anigu horta lifeka waxaan usoo galay videogan de mala waa aragtay ma filayaa, sanadka dambe isu iman doonaa iyo sanadka dambe halkayn joognaa iyo horta videoga waa aragtay ma filaya, videoga hoteelka la hurdo. Videogaas waxaa soo qarxisay Maariya, soo qarxisay Maariya, soo qarxisay videogaas, iyadaana gacanteeda ku duubtay. Haddaba gabadhu videoga gacanteeda ay ku duubtay, Snapchatka ay ku qaadatay ee ay tiri xusuus baan u haysanaya, xusuus baan u haysanaya ay taray. Hadday iyadu fasaxday oo ay magaalada gelisay, waar Guuladsinba, Guuladsinba ayaa ma garanaysaay ay ma garanaysaay video iyagoo wada hurda ay duubtay, baraha bulshada la geliyey. Waa la yaabay, bismillaahi raxmaan. War waxay Guuladsinba aysan ninkii Guuladsinba ayaasan raaxaysanaya, waa la raaxaysanaya. Hore Ismaaciil Danan baa isaguna jiray. Nin kale la Safwaan Halaco, Safwaan maaha, war ninka kale ee Sweden jooga magaciisu muxuu ahaa? Hawiye. Mid kale oo isaguna Sweden jooga, isaguna arrintaa magaranaysa sameeyey. Gabadhani waa fanaankii afraad ee ay video la duubto. Horta gabadhani Maariye laleeya rag baa Marwan, yes, ha yes, kaasuna uu la duubay. Gabadhani caaraadis miya oo macnaha qofka ibni aadankii, qofka Najiib miyuu ahaa magaciisu? Waa taa lasoo wada qoraya, waa wada garanaysa dhammaantiin. Waa kaa ninkaas soo qorayay, soo ma garan? Haddaan anigu been ka samaysanayo, Ilaahay cadaabo. Waxa weeye gabadhani fanaaniinta oo dhan habeenba nin bay video la duubtaa isagoo ma garanaysaa meel ay wada hurdaan. Horta arrintaasu dhaqan xumo weeyaan, oo dhaqan xumada ma difaacayno, laakiin gabadhu ma waxay rabtaa in saa lagu barto? Ma in dadka Soomaaliyeed yidhahdaan alla waa heblaayadii hebel la huruday? Ma saasay rabtaa? Ma waxay rabtaa hebel baa ka dhanaansanaya oo markhaati annaga inooga dhigaysa? Ma saasay rabtaa? Ma waxay rabtaa iyadoo lagu korjiifa inay tiraahdo sanadka dambe halkayn joognaa, Iyo Norway baan ku geynaya. Norway bay ka hadlaysaa. Norway meeshan miyaanay ahayn baase qamar ninka la leeyahay Cumar Barbar lagu sixray miyaanay ahayn? Norway maxaa yaallaa? Sixir iyo waxaan fal ahayn iyo qof aa magaranaysaayey baasaboorkiisa jexjexdaan iyo ummadaa dhibaataysan maahane, maxaa Norway yaalla? Berigii hore dadku moodi jireen Norway meel wanaagsan baa la moodi jiray. Waxaan maqli jirnay iyadoo la leeyahay "Hooyo Norow, hooyo Norow, xagga Norway nafta kula carar." Berigii hore la odhan jiray "Hooyo Norow, xagga Norway nafta kula carar." Waayo carruurta laga qaatay maxay tahay carruurta? Waay ha, carruurtana waa lagu qaataa, sax. Marka waxa weeye horta gabadha Maariya la leeyahay, Maariya ee videogeeda halkan yaalla, dadku maadaama horta waxba idin tusi maayo anigu videogaas waa dhaqan xumo weyn, waxba tusi maayo dee, naga daa. War mee waan joojiyey videoga, waxba idin tusi maayo anigu. Haddaa dhegeysta, hashada garaaca videoga da waa aragtee, maxaad ku tusaa videogan? Ma videogan mayd arag? Videogaas mayd arag miya? Warniyo dadkan dembigooda naga daa, waxba tusi mayne. Dhegeysta waradar, anigu waxba idin tusi maayo, ma maqlaysaan? Meelaha kale ka daawan doontaane, na tus baad leedahay, ma ku tusayo. Videogu halkan buu yaalaa. Wax adeero qof walba waa arkay. Gabadhaasaa isduubtay. Imikana ninkii Qamar Sugaani baa Kenya ay niman gaari madow wata ay yidhaahdeen, ma garanaysaayey, ha lagu weeraro. Horta magaalada Nairobi laandheeraanu ka nay, laandheere ayaanu ka nay, xilal badanna waanu ku haynaa. Waxaa weeye ninkaas meydkiisaan hataa la agmari karin, meydkiisa lama agmari karo. Anaa runta idiin sheegay. Waayo arag ni waa adigu mood baan ku siinaya, mood baan ku siinaya wallahi, na tus baad nagala dhimaan laaday. Anigu adeer ma waxaad dee videoga waa aragtay, maxaan kaa tusaa? Maxaan kaa tusaa? Ni horta ma doqon baatay? Meesha nooga bax waraya, meesha ka bax, ka bax meesha. Videoga waa wada aragteen, videogaas waa wada aragteen. Waxaan aan kasoo noqdayso, kasoo noqdayso, qofaan arag ma jiro. Sug, maxaa ku qoran? Abalikaadi anuu leeyahay aan idhahday, sug, abal suga, suga. Oo ma garanaysaa sariirta saaran bay duubaysaa. Marka waxa weeye dee gabadh isu soo duubayso, Snapchatkay ku gelinaysaa, video caadiga kaa duubanaysaa, TikTokay soo gelinaysaa. Waxaan oo dhan horta iyadaa soo qarxisay, soo maad garan. Ninka Qamar Sugaani qalad baa loo eryanaya. Dad baa macnaha caawa in lagu leedhaa waa lagu shirqoolaya Nairobi, oo macnaha rag loo soo diro ninkii Cawaale ee TB-da qabay. Cawaale TB buu qabaa, soo mogid? Cawaalow, horta Cawaalow, adiga dumarkaaga eed qabtay gabadh walba in ma garanaysaay, annagoo ma raba inaan dumarkaas sii dhex gala ma rabo, laakiin waxaa tahay marka runta laga hadlayo, waayo adigaa yaqaana gogoldhaafkaa taqaanaa. Ninkuna markuu gogoldhaafka yaqaano naagtiisana Ilaahay waxa weeye Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay hal habeen haddaad gogoldhaaf samayso 10 10 jeer baa gabadhaada magaranaysa gogoldhaaf lagu samaynaya, soo mogdiin? Waxa weeye horta Cawaale wuu furay baa isu qoraysaan. War ama ha furo ama ha iska daayo, Cawaale waa nin magaranaysa gabadhii kale, gabadhii horta qolamahayd, gabadhii reer Jigjiga, gabadhii beriguu guursaday waxa ay ku kala tegeen waa in gogoldhaaf iyo fanaaniin kale iyo arrimo kale uu galay weyn. Markaa ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan waa nin ku suntan inuu gogoldhaaf. Mahdiye maaha miyaa? Mahdiya magaceeda? War maytaa maaha, Mahdiye maaha. War waxaan sheegayaa tii reer Jigjiga noo soo qora. Horta ninkani naagaha ma kala yaqaane, habeenba to ula joogo ayaa naagtiisa. Nin dhaqan la horta maaha ninkani, nin dhaqan islaam le maaha Cawaale. Markaa isaga sababta waxaan ugu dhacayaana habeen walba magaraysaa gabadh leeyahay waa loo weydaarti iyo magaraysaa dhinacana laga soo galay iyo xaggana laga soo galay. Ha, yes, ninkaasaa soo qoray, yes. Xiis baa la odhan jiray, sax. Ha, gabadhii reer Jigjiga ee Xiis la odhan jiray gabadh fiican bay ahayd, soo mad garan? Gabadh fanaanada ahayd reer Jigjiga ah wuu guursaday. Waa idinka ogaa wixii dhacay, dee idinka sheekayn maayo, wixii dhacay waa ogeydeen. Marka waxa weeye gabadhan haddaba hadduu ninkana furay, waa maxay sababta uu ragga Qamar Sugaani leeyahay waan ugu dirayaa Nairobi baan magarasa ku weerarayaa ee uu ragga magarasa Kenyaanka usoo diraya? Waa maxay? Hadduu leeyahay gabadha waan furay, gabadha maadaamaad furtay, gabadhu waa single, gabadhani waa single. Habeen walba dee nin bay la joogtaa, habeen walba dee nin baa la joogtaa. Maria, Mariaan ka hadlaya, Maria Lofly soo mahay magaceedu? Maria Lofly oo Norway degan, macluumaadkeeda halkan uu ku qoran yahay, waa kan, waa kan oo adaga video ma aragtay mafle.
Qof baa inaga dhigay joog fiican bay.
Soo maha saas magaceeda? Waxaa ugu qoran Snapchatkana Maria Love 123.
Sanadkiisa.
Way.
Maxay ahayd?
Inantu ma Ciisa? Dadka qaar baa isoo qoriya inantu waa Ciise. Ha, waa Ciise, ha.